Waa tahay daawadayaal, warbaahin Daljir ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Cabdiraxmaan Cali Cusmaan oo aad arkaysaan aragga ayuu naafa ka yahay. Dhowaan kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Bariga Africa ayuu ka qalin jabiyey, isagoona ka qaatay shahaadada heerkeeda koowaad ee jaamacadda ee degree oo dhinaca shareecada ah. Waxaan rabnaa bal waxbarashadiisii iyo heerarkii uu soo maray iyo sida heerkan uu kusoo gaaray isagoo aragga naafaha ka ah inaan arrimahaas aynu wax ka weydiinno. Waxaynu ognahay in dad badan oo aan waxbaran ay jiraan, kuwaas oo iyagu lixaadkooda uu dhammaystiran yahay. Bal kusoo dhowo warbaahinta Daljir. Marka xigta, waxbarashada muddo intee lag baad jaamacadda soo dhiganaysay oo aad soo waday?
Yaasha maxay ahayd, wariyaasha Daljir iyo Maxamed Cabdi iyo asxaabta dhammaan waa salaamaya ka shaqaysa. Haddaan su-aashaadi u soo noqdo, waxaa weeye waxbarashada intaan ku soo jiray, waxaa weeye waxaan bilaabay waxbarashada ilaa 2009-kii, 2009-kii baan bilaabay. Waxaana ka bilaabay macad ku yaala Garowe oo la yiraahdo Albasar, oo dadka aragga naafadaha ka qaba ay maaragtay wax ku dhigtaan. Kabacdi 2014-kiiba waxaan u soo wareegay magaalada Boosaaso. Waa soo koobkoobaya. Waxaan galay macad la yidhaahdo Ibn Xajar Adqalaani oo kuliyadda shareeca hordhac u ah. Kaas waxaan ka soo qalin jabiyey 2017-kii. 2017-kii isla markiiba waxaan ku biiray Jaamacadda Bariga Afrika, kuliyadda shareeca ee darasaad islaami. Hadda wakhti dhoweyd baan soo qalin jabiyey oo soo dhammeeyey. Xalfadayeedii hadda Khamiistii hadda lasoo dhaafay, bisha 25-ka ay ahayd bay ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay falligiisa ku noqotay. Marka waxbarashadaydii oo kooban intaa weeye.
Waa gartay. Marka waxaad iminka haysataa shahaadada bachelor degreega ama heer koowaad ee jaamacadda oo dhinaca shareecada aad baratay. Yaa kugu dhaliyay inaad maadadaas baratid?
Wallaahi nina iguma dhalin, laakiin aniga waa mar walba waxaan jeclaa inaan diinta barto. Marka horena dee kolley waxaan ahaa arday aad u badsada meelaha xalqadaha ama masaajidada wax lagu akhrinayo, kutubta lagu akhriyo, in badan faraysan jiray ama wax ka baran jiray. Markii dambe dee aan qalinka qaatana, haddee waxay noqotay inaan iyada laftigeeda sii wado oo sii maar garanaysaa ilaa heer aan ka gaaro. Haddeer laftigeeda weli alaanka waa sii jecelaho, ilaa doctooro, ilaa maaragtay master degree ama doctooro inaan ka qaataan raba haddii Ilahay idmo, iyo intii dhaafsanba professor aan ka gaaro kuliyadda shareeca haddii Ilahay idmo, facultyyaasheeda kala duwan. Marka mar walbana waa jeclaa dee. Dabcanna qofku wuxuu jecel yahay inuu ka mara dhaliyaa fiican, saas ayuu kalifto.
Waa tahay. Marka maadaama aad aragga naafaad ka ahayd, wax caqabadoo dhinaca waxbarashada oo aad kala kulmaysa ma jirta?
Way jidhay xaqiiqatan, wayna badan tahay caqabadda. Waa dareemi kadhaayo dad aragga naafa ka ah oo ku baranaya waddankan, waa dareemi kadhaa. Marka ugu horeeyaba, intaan meel la gaarinba, waxaa ku qabanahaya waxyaalahan tasiilaadka oo qofka bini'aadanka wax u sahla ama dadka aragga naafada ka qaba u sahla inay wax bartaan baa marka ugu horanaya caqabad kugu noqonaya. Caqabadda labaad waxaa weeye dadka wax la baranayso inaana ka helin dhiirigelin, waxa meesha lagu qaadanahayo, dadkii u tababarayn, dee waxyaalo badan baa iska jira. Hase ahaatee intaba waxaan jeclaaday inaan caqabadayda aanan u faraysan, oo la'anna waxaa weeye haddaad caqabadaada u faraysato, haddee caqabadda qofka bini'aadankaasi noloshiisu caqabaddu waa ku hareeraysan tahay. Haddaad marka aad damacdo ina caqabadaada aad ku faraysato, meel gaari mayso. Marka kolley waxaan jeclaaday in caqabadayda ka tillaabsado saan heer u gaari lahaa. Haddeerna alxamdulilah, saasaan ma garanaysaa haldeer halka ku imid.
Waa gartay. Marka buwaagta oo kale akhriskooda markay timaado iyo weliba marka imtixaanka oo kale la qorayo iyo maxaa xilligaas qaabkee u wajihi jirta?
Wallaahi waa iska dhib badnayd. Badanaaba anigu horta waxaan ictimaadi jiray inaan dhegaysto oo casharada ardada markay u akhrinayaan la dhegaysto. Halkan dee waa kaga mahad celin doonaa dadkii waxbarashadayda qeybta weyn ku lahaa. Waxaa ka mid ahayd gabaraan abti oo ahay oo la yidhaahdo Maryamo Cali Saciid, oo iyada aan jaamacadda ka wada qalin jabinay. Gabadhaasaan badanaa wax wada akhrisan jiray oo casharka igu akhrin jirnay. Waxyaalaha kaleeto tacriifyada iyo canaawiinta iyo istilaaxaadkana waan qorqoran jiray. Waxa kalena waxaan ictimaadi jiray in maaragtay marka lagu dul akhrinayo inaan maaragtay ictimaado maskaxdayda iyo saan maaragtay xifdi aan u bedeli lahaa.
Mid kaleetana haddaad igu sugto, waxaan kaga mahad celinayaa gabar kaleeto la yidhaahdo Shukri Aadan Faarax. Iyadana halkan uga mahad celinaya, iyaduna walaal qaali ahayd oo dadkii aada ii gacan qabtay ka mid ah. Gabdhahan hadda halkaan ka sheegaya waa gabdhihii ardada ilaa ahayd oo waxay la baranayay oo aan ku wada qalin jabinay wey kuliyadda shareeca.
Waa gartay. Marka akhrinta markay timaado, su-aasha haddaa usoo laabatay.
Akhrinta markay noqoto, waxaa lagu akhriyaa dadkan aragga naafada ka waxay akhriyaan far la yidhaahdo Braille, oo markii horeba aan macadka ugu horreeyaba kusoo bartay. Kaas un baan ku akhriyaa. Waxaa la yidhaha far Braille la yidhaahdo dadka aragga naafada ka ay wax ku akhriyaan weeye, oo dhoddhod ama maaragtay godgod ka samaysan oo lacag gacanta lagu akhrinayo baa jidha. Marka fartaasaan wax ku akhriyaa kuna qoraa.
Qalin baa ku akhrinaya?
May, qalin ii akhrin maya. Qalin bahal la yidhaahdo, bahal qalin u eg oo laakiin qalinka dadka aragga naafada ka baan wax ku qoraa, kabacdina waan akhriyaa. Laakiin waa lamsi, waa wax taabasho lagu akhrinayo, wax qada maaha.
Waa garta. Marka hadda haddii aad jaamacaddii dhammaysay, ka waran dhinaca shaqada, sidee isku tihiin?
Shaqo, hal shaqo baan kolley baan raadiyey, shaqadiina weli ma helin. Qolyihii aan shaqada u geystana ima soo wicin. Hase ahaatee waxaa iiga soo horumaray aan rabaa shaqada waxay ahayd kuliyadda kolley xafiisyada. Waxaan jeclaaday Jaamacadda Bariga Afrika inaan geyso xafiiska kolley shaqada shaqaalaha baan waraaq geysay. Kolley weli ilama soo hadlin, aniguna kuma warcelin. Hase ahaatee xoogaa safar kaleeto baa isoo galay oo master baa waxaan rabaa inaan ka doonto meesha la dhaho Hargeysa oo laigu sheegay. Marka taasaan hadda safarkeeda igu jiraa. Marka tii xaggana lima soo wicin. Maadaama marka aan laysoo wicin, waxaan jeclaystay inaan fursaddaa ka soo faa'iidaysto 2da sana ah oo maaragtay masterta ah.
Waa tahay. Marka adigu waxaa tahay nin hadda wax soo bartay, inta jaamacadda kusoo biirin ka horna koley wax soo bartay. Marka xiliyadaas wax fursado shaqo wax kusii maaragta?
Maya, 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 maanan helin shaqo. Wax isiiyana ma jirin, aniguna saa uma raadin. Laakiin badanaaba aan kuu sheegay walaal, horta arrintan dadka aragga naafada ka ah ama dadka naafada ama dadka aragga naafada ka ah oo haddeer aan u hadlahayo aan haddaan kaaga soo qaado, badanaaba caqabadda aan dareenno waxaa weeye bulshada dhexdeeda. Waxaa weeye annagu waa shaqayn karaa oo dad shaqayn kara baan nahay, dad wax bartay baan nahay, waa shaqayn karaa. Laakiin caqabaddan haysataa waxaa weeye, kow, marka hore bal xafiiska horta dukumentiga haddaad geyso ma lagu qaabili doonaa? Kow, taasaa horta caqabad nagu ah oo ma garanaysaa walwal gooniya nagu ah. Midda labaad waxaa ka sii daran, haddii lagaa qaado ma lagu soo qaabili doonaa, ma lagu dhihi doonaa shaqo waa lagu haya ama waa shaqayn kadhaa, ma lagu dhihi kadhaa? Labadaasba wayna dhibtay. Midda aad ma garanaysaa noo dhibtana waa taa. Xaqiiqatana anigu hadeer dee dadka aragga naafada ka ah waxba lama baranayn ilaa adugu ilaa 6 sano iyo xoogaa. Ilaahay faligiisa ku noqotay. Laakiin boorinta aan aad uga helay waxaa weeye xafiisyada aan tegaya inay qaabileen shahaadadayda markii la arkay inaan wax baran karo, heerna de ayadaan ku soo gaaray. Laakiin aad waxaan uga baqi jiray xafiiska ugu horreeyey oo aan imaanayay, Ibn Xajar markaan imaanayay, khayr badan Allah siiya guddoomiyihii iyo macadka iyo waxaasoo dhan, waxaan ka baqay in la yidhaahdo dee araggaad naafa ka tahay, niyo waxma baran kadhide, gurigaaga orda iska tag. Taasaan ka baqahaya, waana midda dadka aragga naafada ka qaba ay aada uga baqaan. Laakiin way shaqayn karaan, wax way qaban karaan, wariyay noqon karaan, xogayay noqon karaan, waxay noqon karaan maaragtay taliyay noqon karaan, xog badan bay aruurin karaan, ma garanaysaa? Ayuu shaqo aysan dadka ay qaban karin ma jiro. Marka laakiin mushkiladan haysataa waa bulshada jaanqaadkii nala jaanqaadi lahayd baan wax badan aysan fahansanayn. Marka taa laftigeeda waxaan jeclaan lahayn wax badan, wax badan bal in nala eego inaan horta wax qaban karro, sidaan wax u qaban karro, arrimaha iyagoo dhan naloo fiirsado. Laakiin aan markaba aan nala soo boodan, aan oran ma garanaysaa ma shaqayn kadhin ama ma garanaysaa.
Marka adiga hadda ka horna waa isku dayday inaad shaqaysid, laakiin wax ku qaabila ma jiro miya?
May, ma jirin. Hadda xafiiskaasaaba ugu horreeyey aan waraaqda geeyey, xataa weli lagama soo jawaabin. Iska daa xataa ma garanaysaa shaqe eh, xataa waa laguma hayo lama oran. Waana dareemahayey, waana malaynahayey, la'anna waxaa weeye caqabadda keliya oona haysataaba taa ah.
Maxaad dareemaysaa marka ay timaado inaan lagu qaabilin ama in dadku ay intaada ama muxuu ahaa ninkan waa naafo oo kale inaan shaqooyin inaan lagu siin? Maxaad dareemaysaa arrintaas?
Wallaahi wax kala dareemi maayo, laakiin waxaan dareemahayaa yacni dulmiga waddanka hareeyey oo ka jira baan dareemi karaa inuu yahay. La'anna waxaa weeye qofka bini'aadanka wax Ilaahay u keenay haddaad maaragta ku riixdo, oo weliba annagu wax soo barannay oo taagan oo dadka nala qalinjabiyey joogaan oo cilmiga iyaga la arkahayo, aan naloo eegayn, Waa kolley waxaan uga gudbaynaa ama aan maaragta uga gambanaynaa ina dulmi nolo ku wada tahay. Marka annagu awal intaan annagu dulmino aan inaan wax dulmino aan noqon lahayn, in nala dulmiyo baa la qaati, ma garanaysaa? Annagu inaan dulmino kuwii la dulminayay inaan noqonno. Marka mar walba waan dareemaya, waana wax igu jiray, ma garanaysa?
Waa tahay. Ugu dambayntii, muxuu yahay qorshaha kuu degan mustaqbalka iyo kan dhow iyo kan fogba labadaba?
Wallaahi qorshahayga fog waxaa weeye, hadda haddeer master baan u socdaa. Haddii Ilaahay masterta haddaan dhammeeyo, inaan, ma garanaysa, doctoorada ku darana rajadayda waa igu jidhaa. Adigu marka hadaf fog iyo hadaf dhowba waa kala jiraan. Marka hadafkayga hadda dhow waxaa weeye jaamacadda, ma garanaysaa, masterta inaan galo oo soo dhammeeyo haddii Ilaahay idmo. Hadafkayga wegna waxaa weeye inaan doctoorada ku daro. De waxyaalo badan oo qofka maskaxdiisa ka guuxaya, laakiin inahaasaa ugu dhowdhow. Laakiin dee hadafku waa ballaaran yahayoo hadda halkan kuma soo koobi karo. Waxay u baahan tahay fadhiyaal badan iyo, ma garanaysaa, waraysi kaleeto.
Waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cali Cusmaan oo ku magac dheer Waayeel, oo ka mid ahaa 617-kii arday ee dhowaan ka qalanjibisay Jaamacadda Bariga Afrika ee farceeda magaalada Boosaaso, oo aan kula kulannay xafiiska maamulka gobolka Bari ee magaalada Boosaaso.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.